Kusoo dhawaada dhegaystayaasheena sharafta lahow, halkan waa Xusni TV. Waa anigoo ah Xusni ayaana idiin faaqidi doona wararka dayax gacmeedkan oo kusoo wajahan hawadana oo qof kasta oo naftiisa khatar gelinaya. Dayax gacmeedkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaad ku maqli doontaan warbixinteena oo faaqidana waatan. Dayax gacmeed uu Shiinaha Khamiistii hawada u diray, kaasoo 20 iyo dhowr tan ahaa, ayaa maamulka gacantooda ka baxay, kaasoo la waayay halkuu jaan iyo cirib dhigay, xarunta dhulka ee laga hagayayna ay ka faramadowdahay. Cabsida la qabo ayaa waxay tahay inuu dhowaanba soo dhici doono, iyadoo xitaa uusan Shiinaha ka haysan wax fikir ah goobta uu ku soo dhici karo. Walaaca la qaba ayaa wuxuu yahay inuu ku soo dhici karo goobo la degan yahay, iyadoo khasaaraha uu geysan karo uu aad u badnaanayo hadduu magaalo ku soo dhaco. Warwarka waxaa sii badiyey culayska dayax gacmeedka oo aad u badan, burburna geysan karo masaafo ballaaran. Waxaa kaloo intaas dheer xawaaraha dayax gacmeedka oo aad u sarreeya awgeed in aanan dadka laga daadgurayn karin kadib haddii laga war helo markuu hawadeena caadiga ah soo galo. Ka keliya ee dhifka ah ayaa loo arkaa inuu duqeyn militari oo dhanka cirka ah lagu burburiyo kadib markuu hawada hoose soo galo. Shiinaha ayaa tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn, iyagoo sanadadii lasoo dhaafay ka xaqiijiyey guulo waaweyn oo isdaba joog ah dhanka hawada sare, iyagoona ka yagleelay xarun ay dayax gacmeedyadooda u diraan.